Mid ku niyad qaba horta xildhibaan xil laga qaadayaay ma jirto. Xildhibaanadu majoritigoodu waxay aaminsan yihiin inay eeddaas ahayd wax lasoo dhoodhoobay, ayna sharcigana waafaqsanayn. Soo joodintii guddida joogtada ah ee na matalaysayna waad dhegaysanayseen ama waad maqlayseen inay eeddaasi ayna sharciga waafaqsanayn. Dastuurkuna wuxuu dhigayaa xildhibaanka inaanan loo qaban karin waxa uu xukuumadda ka sheegay ama atala uu soo jeediyey ama cid hawsheedii gabtay oo xilkeedii qaban weyda hadduu wax ka sheego. Sidaas laajligeed dadweynaha waxaan u sheegaynaa waxaa la soo dhoodhoobay hadalkaasay ahayd. Haddii cid wax laga qabanayo, ciddii qaranka jebisay baa wax laga qaban lahaa.
Guddoomiyaha guddiga joogtadu wuxuu ka akhriyey halkaa guddigu waxayna u dhammayn aragna kana doodin guddiga aanu nahay joogtadu go'aankaa uu guddoomiyihii guddigu meesha ka akhriyey waana weydiin kartaanoo wax guddigu may saxeexin.
Saaka waxaa loo ballansanaa kala fadhi aan caadi ahayn uu qabsoomay horta, oo kala fadhigu wuxuu ku furmaa kala badh lagu daray hal, 42 mudane. Sidaas laajligeed kala fadhigii wuu qabsoomo, uu furmay oo 49 mudanaa fadhiyey, laakiin tirada hawsha loo yimiday ee eedda ahayd oo u baahnayd 55 mudane la'ajligeedba codkuu dhici waayey, waxayna dib ugu dhici doontaa kala fadhiga.
Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la isugu yeedhay fadhi aan caadi ahayn, fadhigaas oo run ahaantii ahaa eedayn mudanayaasha golaha wakiilada mid ka mida ay xeer ilaalinta ka soo gudbisay. Annaga oo guddigii joogtada ahayd ee golaha ayaa lanoo soo gudbiyey markii xeer ilaalinta soo gudbisay. Isla mar ahaantaa guddigu tiyoo markii lagu wareejiyey ayaa waxaa yimid in golaha la isugu yeedhay. Golaha markii la isugu yeedhay saaka, guddoomiyaha guddiga joogtadu wuxuu ka akhriyey halkaa guddigu waxayna u dhammayn aragna kana doodin guddiga aanu nahay joogtadu go'aankaa uu guddoomiyihii guddigu meesha ka akhriyey waana weydiin kartaanoo wax guddigu may saxeexin, isaga iyo laba xildhibaanoo kalaa saxeexay. Guddigu meel ay kaga dooday markaas arrinkaa isugu timidna ma jirto eedaha, waayo xildhibaankii umaanaan yeedhinoo maanaan warsan eedahana inay jiraan iyo inaynay jirin. Xeer ilaalintii umaanaan yeedhinoo caddaymo maanaan weydiinin. Go'aan waa sharci darriya, waa sharciga aanu ku odhan karnaa garsoor baa hedamay jirin. Guddiguna arrintaas wax guddoomiyaha ku gaar ahayd bay ahayd. Insha Allahu dee guddiguna way iska arki doontaa insha Allah. Waktigii lana siiyey ayaa koobnayd. Anagoo guddiga markii lanagu wareejiyey isla markiiba golaha la isugu yeedhay, suurtagal way noqon weyday markaa inaanu dee dhinacyadii aragno oo aanu xog intaa ka dheer markaasi aan qabanno. Hadday dembi noqon weydo, hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa laga qayb gelaya, dee wax dembiya garan maayo. Marka inaan idhaahdo dembi maaha anigoon caddayntii, haddaan soo caddeeyey inuuna meeshaa tegin waa sax waan odhanaya, laakiin anigoon caddaynin inaan idhaahdo wax arrinta noocaasi waa dembi waa qalad. Mudanahana mudanayaashuu la mid yahay, mudanayaashu xasaanad bay leeyihiin, mudanayaashu waxay leeyihiin maamuus bay leeyihiin, limidkooda inay ku ekaadana waa arrin waajib. Marka arrintan markaa
Markaa guddida kuma wada socoto arrintan miya? Go'aankan aad maanta soo jeesay guddida.
Guddi waxay soo jeedisay miya? Qof baa soo jeediya, guddigu soomay jeedin, go'aan guddi maaha, wax alla wax ka jiraan.
وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh, Ilaaha raxmaadkiina raxmaadkeena inoo lisaya ayaa mahad leh. Mahad Ilaahay ka sokow, waa run saaka waxaa loo ballansanaa kala fadhi aan caadi ahayn uu qabsoomay horta, oo kala fadhigu wuxuu ku furmaa kala badh lagu daray hal, 42 mudane. Sidaas laajligeed kala fadhigii wuu qabsoomo, uu furmay oo 49 mudanaa fadhiyey, laakiin tirada hawsha loo yimiday ee eedda ahayd oo u baahnayd 55 mudane La ajligeedba codkuu dhici waayey, waxayna dib ugu dhici doontaa kala fadhigayaga soo socda marka uu furmo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hawshuna sidaasay u dhacday. Markaa xaaladdu waxa weeyi mid ku niyad qaba. Horta xildhibaan xil laga qaadayaay ma jirto. Xildhibaanadu majooritigoodu waxay aaminsan yihiin inay eeddaas ahayd wax lasoo dhoodhoobay, ayna sharcigana waafaqsanayn. Soo joodintii guddida joogtada ah ee na matalaysayna waad dhegaysanayseen ama waad maqlayseen inay eeddaasi ayna sharciga waafaqsanayn. Dastuurkuna wuxuu dhigayaa xildhibaanka inaanan loo qaban karin waxa uu xukuumadda ka sheegay ama atala uu soo jeediyey ama cid hawsheedii gabtay oo xilkeedii qaban weyda hadduu wax ka sheego. Sidaas laajligeed dadweynaha waxaan u sheegaynaa waxaa la soo dhoodhoobay hadalkaasay ahayd. Haddii cid wax laga qabanaya, ciddii qarankan jebisay baa wax laga qaban lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.